Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu salaati alkhawf. Baabu salaati alkhawfi. Salaadihii kale markan ka soo baxnay faraa'ishoodii iyo sunantoodiiba, waxaan gelaynaa salaatulkhawf. Waa salaada oo cabsida. Salaada cabsidu salaadaha kale ka mid tahay, laakiin maadaama ay ku suurtoobayaan wax salaadaha kale aan ku suurtoobin ayaa gaar loogu soo soocay. Gaar sidaasaa loogu soo soocay. Ee salaadaha kale salaad ka mida weeyaanoo waa duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho iyo salaadahaas wa iyada nafteedu. Laakiin maadaama ay ku suurtoobayaan wax si kayfiyada loo tukado si aan salaadaha kale loo tukan ayaa gaar loogu soocay. Wbisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Cabd bnu Xumaydin annahu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Salim can ibni Cumara radi allahu canhuma anahu qaal: sallaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama salaata alkhawf. Rasuulka Ilaahay baa tukaday salaatulkhawf buu tukaday. Biixda daa'ifatayni, labadii kooxood midkood ayuu tukiyey ragcatan. Waaa'ifatu lukhraa, walxaal ayuu qoladan ragca tukiyey, aldaa'ifatu lukhraa, daa'ifada kalena muwaajihatu lcaduwi, cadowga tuka horjeeda ay tahay. Yacnii ciidanka laba qaybood loo qaybiyey. Qayb waxaa la geeyey cadowga hortiisa ayaa la halkaas jooga oo cadowga u safta, diyaar ahaada. Waa goorma? Waa marka cadowgu hal jiha ma jiro, jihada qiblada ma jiro cadowgu, markaas dhinacyada kaleu jiraa. Hadduu jihada qiblada jiro si kalea loo tukada, sida xadiidka Jaabir oo noo imaan doona insha Allah. Laakiin markuusa cadowgu xagga jihada qiblada jirin ee ama midig ama gadaal ama bidix uu jiro, waa markaas marka oo yacni maxaad maaratay sidaa loo tukanayo. Laba qaybood oo nabigu u qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Labadii qaybood, qayb wuxuu cadowga ku jeesta, qaybna salaadda ayuu la xarmaday. Qaybtii hal uu la tukanayay, qaybtii uu la xarmaday hal ragc ayuu tukiyey. Qaybtii kalena siday tahay? Cadowgiibay ka soo horjeedaa. Markaasay uma insarafuu, kuwii ragcada la tukaday waa rogmadeen, wa qaamuu, way istaageen, fii maqaami asxaabihim, asxaabtooda makaanu istaaggoodii. Raggii cadowga ka hor jeeday meeshay taagnaayeenay iyagii taaganyeen. Nabiguna see yahay sala allahu calayhi wasalama? Ragcadii labaad u taagan yahay, ayagiina hal ragca bisay tukadeen. Salaadiina weli way ku jiraan, welina he salaaddii way ku jiraan. Marka uma insarafuu waqaamuu fii maqaami asxaabihim muqbiliina xaalayin kuwa qaabila cala alcaduw. Wa jaaa ulaa'ika, kuwaas waa ay yimaadeen, kuwii kale ay yimaadeen. Uma sallaa bihim innabiyu, nabiga ayaa tukiyey, ragcatan, ragca ayuu tukiyey, hal ragca ayuu tukiyey. Isagii maxaa u dhammaaday? Laba ragc oo u dhammaatay salaaddii. Uma sallama annabiy, nabiguna waa salaamo naqsaday sala allahu calayhi wasalam. Uma qadaa haaulaai, waxay guteen kuwaan ragcatan, wa haaulaa'ina ragcatan. Kuwii markay cadowga u tegayeen salaaddii ku jireen, kuwaana salaaddii ku jiraan. Kuwaana ha dhammaystaan. Markay dhammaystaan kuwaani, kuwii kale u tegayaan cadowgii ka bedelayaan, kuwii aan ragcadii u dhammaystiranayaan. Ama ayagoo salaadda ku jira ay tegayaan, labadiiba salaaddii ku wada jiraan, kuwii hore ragcad tukanaya, kuwii dambe ayaa kaabacaya iyaguna tukanaya. Labaduba waa bannaanta, laakiin min ajli taqliili xarakaat alxarakaat, in xarakaadka la yareeyo darteed, waxaa habboon in markaas kuwii hadda tukaday oo ragcada dhammaystay hadda inay ragcada u dhima dhammaystirtaan, kuwaas kabacdina ay u tagaan si aysan dhaqaaqa u sii badan oo aan loo baahnayn. Wabili qaala waxadaanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibn Daawuud Alcatakiyi weyaane annahu qaala xadaanaa Fulayxun can الzuhriyi can Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar can abiihi radia allahu canhuma annahu kaana yuxadith, inuu ahaa ku sheegay, can salaati rasuuli lah sal allahu alيh wasalam yuu ka sheekeeyey, fi lkhawfi ugu salaada, wayaquulu: sallaytuhaa, waan tukaday salaadaas, maca rasuuli la tukaday sala allahu alay slm, bihada almacna. Bihada almacna yani muxuu ula jeedaa? Waa riwaayadii Macmar can Saalim, Fulayx can Zuhri. Waxaan leeyahay Macmar can Zuhriy si u wariyoo kale ayuu Fulayxna uu Zuhri uga wariyey wey. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Aadam can Sufyaan can Muusa bni Cuqbata can Naafic can ibni Cumar Radi allahu canhum annahu qaal: sallaa rasuulu lah sal allahu alayh wasalam salaata alkhawfi fii bacdi ayaamih. Rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam salaat alkhawf ayuu tukaday ayaamihii gaalada oo la dagaalamay qaar ka mid ah. Faqaamat daa'ifatu macah, koox ayaa isaga la istaagtay, wa daa'ifatuna way istaageen biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkiisa istaageen. Fasallaa biladiina, kuwii buu tukiyey, macahu la jirkiisa ahaadeen, ragcatan buu tukiyey. Uma dabadeedna dahaba, waa tegi. Markuu hal ragca tukay maxay sameeyeen? Dahabuu dheh, waa ay tageen, iyagiiba teg, isagu meeshiisiibuu joogaa. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kale waa yimaadeen, fasallaa bihim ragca. Uma qadat daa'ifataani, labadii daa'if waxay guteen ragcatan ragcatan. Qaala wuxuu yidhi waqaala ibnu Cumar: faidaa kaana khawfun, ay faidaa wujida khawfun, khawf haddii la helo, khawf maya sida u wad, faidaa kaana khawfun, khoofkii hadduu ahaado, khawf haddii uu ahaado akhara mid badan, min daalikaas ka badan, fasalli tuko raakiban wa qaa'ima, toomi u iimaaa. Muxuu la jeedaa Ibnu Cumar? Wuxuu yidhi haddii khawfku intaas ka bato, ilaa markaan dagaalaa lagu jiraa, koraa layska tooryeynaya, haddii intaas uu ka sii bato, dhexda layska galo oo talaaxum oo yimaado, markaas waxaa la samaynayaa qof walbaa soo u tukan karo u tukanayaa, waana ka baxday. Markaa sujuud iyo rukuuc waad ishaaraysaa, rukuucdii iyo sujuuddiiba waad ishaaraysaa, rukuucdii iyo sujuuddiiba waa la ishaara. Faidaa kaana khawfun, khoof hadduu ahaado akhara mid badan, min daalikaas ka badan, fasalli tuko raakiban xaala aad tahay mid fuushan, adoo faraskaaga fuushan, aw qaa'iman xaala aad tahay ku taagan, tuumiyo adigoo ishaaraya, iimaaan ishaarad adoo ishaaraya tuko. Markaas rukuucdii sujuuddii waad ishaaraysaa, macnaha rukuucdii sujuud dhulka la dhigaya markaas ma jirto, sujuud oo dhulka wejiga la dhigaya ma jirto. Markii hore ay taasi ahayd labadii xadiid, xadiidkii hore, labadii dariiq hore. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan huwa alcarzamiyu can Caطaa ibn Abi Rabaxi weeyaan, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu qaal: shahidtu maca rasuuli illaah, rasuulka ilahi baan xaadiray, sala allahu calayhi wasalama, salaata alkhawf ayaan xaadiray. Fasafanaa safayni, laba saf ayuu noo safay, laba qayboodoo naga dhigay. Safun khalfa rasuuli lah sal alla alay wasalam, waalcaduwu cadowguna baynanaa wa bayna alqiblati. Xaggee cadowga ahaaday? Baynanaa wa bayna alqibla. Cadowga halkan qiblada ku aaday, meesha markaas loo tukanayo xaggeedu cadowga jiraa. Labadii safba laba safoo nabigu markaa u qaybiyey sal allah alay slam ciidankii. Sidii tii hore Ibn Cumar waa ka bedelanta markaas, ilaa cadowgii marka wuxuu jiraa hal jiho kaa jira, jihada qibladu kaa jiraa. Marka wuxuu yidhi: fasafanaa safayni, safun khalfa rasuuli lah sal ly slam, waalcaduwu cadowguna baynana wa bayna alqiblati. Fakabara anabiyu sala allahu alayh wasalam wakabarnaa jamiican. Laba safaa loo qaybiyey, safna wuxuu la xiriiraa nabiga sal alla alay wasalam, safna ayagu kusii xigaa. Uma rakaca, dhammaan salaadda waa lala wada xirtay. Marka dhammaan labada safba salaaddii waa wada xirteen. Fakabara nabigu wakabarnaa jamiica, anagoo jirin, anagoo dhan ayaan wada takbiirsanay oo wada xiranay salaaddii. Uma rakaca warakacnaa jamiica, wuu rukuucan, dhammaanteen waa wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sa, madaxa ayuu kor yeelay, min arukuuci buu ka kor yeelay. Wa rafacnaa jamiica, dhammaan madaxa kor ayaan u wada qaadnay. Samic allahu yaa laysugu wada tegay, ma aragtaa? Uma nxadara, kabacdi waxaa hoobtay bisujuudi, waxaa u hoobtay isaga oo nabiga ah. Uma nxadara nabiyu wey, uma nxadara nabigu ayaa hoobtay sala allahu alayh wasalam, bisujuudi buu hoobtay. Wasafuna wuu hoobtay, alladii safkaasoo yaliihi nabiga la xidhiir, safkii nabiga la xigayna iyagoona sujuud u dhaceen. Wa qaama asafu, safkiina waa istaagay, safka almuakharu ee la gadaal mariyey, fii naxri alcaduwi buu istaagay, cadowga dhoontiisa ayuu istaagay, meesha cadowga ka horjeedkiisa ah oo cadowga dhoontiisa ah. Falamaa qada nabiy, nabigu markuu dhammeeyey sala allahu alayh wasalama asujuuda, markuu soo dhammaystay, wa qaama asafu, safkiina u istaagay, wa qaama asafu aladii yaliihi, wa qaama huwa wasafu aladii yaliihi, yani isaga saf ku xiga bay istaageen oo safka nabiga sal alla alay slam safka ku xiga bay wada istaageen, ragcadii labaad u istaageen. Xaggee safka kale joogeen? Intaas ictidaalkay ku jireen, samic allahu ay ku jireen. Inxadara asafu, safka ayaa hoobtay, safka almuakharu bisujuudi, waa safka hadda ilaalinayey oo cadowga yani waardiyaha ka hayay. Waqaama way istaageen. Uma taqadama asafu, marka safka ayaa hormaray. Uma taqadama safu, safka almuakharu ee la gadaal mariyey. Wa ta'akhara safu almuqadam. Maxaa loo jeedaa? Waxay isku bedeleenba booska xataa waa iska bedeleen.
Safkii hore gadaal u soo bax, safkii awal raacay wey oo nabiga raacay sala allahu alayh wasalam, makaankoodii soo faaruqiyeen. Kuwii dambe ayaa makaanka u tegey, iyaguna makaankii kuwii dambey tageen. Maxay samaynayaan? Waxay rabaan rukuucda markii haddana samic allahu laba tago, safkii dambe awal horreeyey horay buu jiraa, kuwaasaa raacaya maanta. Kuwii awal maxaa la yidhahdaa markii hore harayna, kuwii haray ayaa maxaa kuwii raacay awal markii hore gadaal ay jiraan, kuwaasaa ilaalinaya. Kuwii awal haray oo gadaal jirana waxay raacayaan imaamkay raacayaan. Waa mid ku leeyahay uma taqadama safu, safka ayaa hormaray, safka almuakharu ee la gadaal mariyey. Wa ta'akhara safu almuqadam, safkii muqadamkaana waa gadaal maray. Uma rakaca anabiyu sala allahu alay wa rakacnaa jamiican, labadii saf waa rukuuceen. Uma rafaca ra'sa, madax ayuu kor u qaaday, min arukuuci kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiica, samic allahu waa laisugu wada tegey labadii safba. Uma inxadara, waxaa hoobtay nabigu, waa hoobtay bisujuudi, sujuuddii ayuu la hoobtay, ayuu u hoobtay. Wasafu aladii yelihi, safka la xigayna, saf ku xigay, alladii safka hadda ku xigoo kaana mu'akharan, markii hore ha kula dibdhigay, fi rakcati lulaa, ragcadii hore mu'akharka ahaa. Safkii markii hore mu'akharka ahaa ayaa hadda muxuu yahay? Muqadam, isagaa raacay marka. Wa qaama safu lmu'akharu, safkii mu'akharkaana waa istaagay, fii nuxuuri lcadow, cadowga dhuumahooda ayuu istaagay, dhuunta cadowga u taagan yahay. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sala allahu alayh wasalam assujuuda, oo fadhigii lasoo galay, tashahudkii la galay, wasafu safkiina uu dhammaystay, alli safka yalihii la xiriiray, inxadara safu, safkii baa soo hobtay, safkii almu'akharu bisujuudi, sujuudda ayuu soo hobteen. Fasajaduu, waa sujuudeen. Fasajaduu, waa soo sujuudeen. Ilaa markan waa ilaalinayaan, waa fadhiyaan kuwii kalebe. Uma sallama nabiyu sal allahu alay wasalam wasallamna jamiica. Qaala Jaabiru: kamaa yasnacu xarasakum haaulaa'i biumaraa'ikum, yacnii sanacnaa, waa samaynay, kamaa yasnacu xarasakum, waardiyayaalkeennu sida aad samaysaan, haaulaa'i oo kuwana, biumaraa'ikum aad ku samaysaan. Maxay tahay? Ilaa marka umaradoodu waa fadhiyaan, umaradii hawsha iskaasa waa iska fadhiyaan, kuwa xarasadana waa taagan yihiin, kuwaana ilaalinayaan, saana yihiin hubka haystaan, kuwaana ilaalinayaan, umaradiina waa fadhiyaan. Marka saasoo kale yahay, markay sujuudsan yihiin waa taagnayn, markay la wada taagan yahana waa laswada dee, nin walbaaba waa diyaarba markaas. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdilah bn Yunus Alyarbuuci qaala xadaثana Zuhayr wbnu Mucaawiya qaala xadaثana Abu Zubayr can Jaabir. Marka hore Jaabir xadiiska waxaa ka wariyey Cadaa ibn Abi Rabaax, haddana waxaa ka warinaya Abuzubayr Maxamed bn Muslim. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal: ghazawnaa maca rasuuli lah sal allahu alيه wasalam, rasuulka Ilahi baan la duulnay, qowman, qowm ayaan kula duulnay, qowmkoo min Juhaynat ka mid ah, qole Juhayna la yidhaahdo ayaan kula duulnay. Faqaataluuna, wayna la dagaalameen, qitaalan shadiida, dagaal adag ayay nala galeen oo nala dagaalameen, qitaalan shadiida. Falamaa sallayna duhra, duhurkii markaan tukannay, qaala almushrikuuna, waxay yidhahdeen: low milnaa, haddaan leexa lahayn, calayhim dushooda, maylatan laqtadacnaahum, alla hal mar haddaan ku leexa lahayn ayaga dhanba waaba la go'i lahayn, intay salaad tukanayeen oo sujuudsanayeen, maxaan inta u leexano aan u baabi'i weynay bay yidhahdeen. Low milnaa, haddaan leexa lahayn, calayhim dushooda, maylatan, hal mar haddaan ku leexan lahayn, hal mar, annagu hal fara oo kale, hal mar, laqtadacnaahum, waa goosan lahayn. Fa akhbara Jibriilu, Jibriil ayaa sheegay, calayhi asalaam, rasuullah u sheegay sala allahu alay slm dalika, fadakara dalika lanaa, arrinkaas ayuu noo sheegay rasuululahi sala allahu alayh wasalam, annaga rasuulka ilah baa noo sheegay. Qaala wuxuu yihahdeen, nabigu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen gaaladii: inahu ay shanu sata'tiihim salaatun, salaad ayaa u iman doonta, salaaddu hi iyaduba axabu ilayhim, iyaga loo kalgacayl badan yahay, min alawlaad, carruurta, caruurtooda salaad ay ka jecel yihiin ayaa hadda soo socota bay yidhaahdeen, min alawlaad. Falamaa xadarat casru, casarkii markuu soo xaadiray, qaala wuxuu safanaa safayna, laba saf ayuu nabigu noo qeybiyey sala allahu calayh wasalam, waalmushrikuunana baynana wa bayna qiblati bay ahdeen. Qaala wuxuu yidhi: fakabara rasuul lah sal allahu alayh wasalam wakabarna, nabigu waa takbiirsanay, warakaca farakacna, nabigu waa rukuuc, annana waa rukuucnay. Uma sajada, wuu sujuuday, wasafu wasajada macahu, waxaa la sujuuday asafu alawal, safkii hore la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay istaageen, sajada safu thaani, safkii labaad ayaa sujuuday. Uma ta'akhara safu, safka ayaa dib maray, Alawal u horreeyey. Wataqadama asafu athaani, safkii labaadna waa hormaray. Faqaamuu maqaama alawal, safkii hore maqaamkiisii ayay istaageen. Fakabara rasuul lah sal allahu alay wasalam wakabarna warakaca farakacna, uma sajada wasajada macahu asafu alawal, hadda horreeya, alladii kaana yani mu'akharan fi arakcati aluulaa. Wa qaama athaani, kii labaadna waa istaagay. Falamaa sajada asafu athaani, markuu sujuuday, uma jalasuu, falamaa sajada asafu athaani uma jalasuu jamiican, dhammay oo soo wada fadhiisteen. Waxaa tidhahdaa warakaca farakacna, uma sajada wasajada macahu safu alawal, wa qaama athaani, kii labaadna waa istaagay. Waa gartay, waa taagan yihiin. Falamaa sajada asafu athaani, sujuud safkii labaad markuu sujuuday, uma jalasuu jamiican, sallama calayhim rasuul. Yacni safkii labaad markuu soo ilaa maxay tahay, kuwii waa sujuudeen, waa soo fadhiisteen, haddana kuwii awal taagnaa waa soo sujuudeen. Markaasaa markii warkii wuxuu ku soo gabgaboobay uma jalasuu jamiican, dhammaan wasla soo wada fadhiisteen, fadhigee laisugu wada yimid. Sallama calayhim, wuu salaam nasay rasuul, dhammaan waa la salaam nasay rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Qaala Abu Zubayr: uma khasa Jaabirun an qaala, inuu yidhi, uma khasa Jaabirun an qaala: kamaa yusallii umaraa'ukum haaulaa, sida umaradeenna u tukadaan ayaa aan u tukannay buu yidhi, saasaan yeelnay annagoo arrinkan ugu gaar yeelay buu leeyahy. Wabili qaala xadana Cubaydullah bn Mucaad alcambariy qaala xadana abi qaala xadana Shucbata can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi can Saalix bni Khawaat bni Jubayr can Sahl bni Abi Xathma radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa biasxaabihi fi lkhawf. Awl hadda maxaan soo marray? Saddex laba xadiisaan soo marnay, xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka Jaabir, mid walba duruquu leeyahay. Kana waa kii saddexaad, xadiiska saddexaad waa kani. Marka wuxuu yidhi waa xadiidka Sahl, wuxuu yihi radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalama sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu tukayey, fi lkhawfi, khawfkiibuu tukayey. Fasafahum khalfahu safayn, laba saf ayuu gadaalkiisa u qaybiyey. Fasallaa biladiina, kuwii wuxuu tukiyey, yaluunahu la xiray, ragcatan. Uma qaama, waa istaagay, falam yazal qaa'ima xataa salla aladiina, kuwii ila tukadaan, khalfahum ragcatan. Uma taqadamuu, ayagana waa hormareen. Wa ta'ahara aladiina kaanuu qudaamahum fasallaa bihim ragcatan. Uma qacada xataa salla aladiina takhallafuu ragcatan uma sallam. Kana muxuu yahay? Sidana kayfiyadan waa kayfiye kale oo saddexaad, iyaduna waana kayfiyada dadka loogu jecel yahay, lianna dhaqdhaqaaqi salaadda habkeeda iyadaa waa xadiidkan maxaa la yidhaha Sahl ibn Abi Xathma radi allahu canhu ayaa waafaqsan. Muxuu samaynayaa? Marka hore cadowgii ciidankii waa la kala qaybiyey. Midii hore Jaabirna waa sax, marka cadowga xaggaas jiro sida ugu fiican loo tukada waa sidaas xadiis hadda Jaabir ou tusiyey. Xadiidkan oo Sahl ibn Abi Xathma waxa weeyaan cadowga waa lakala, ciidanka waa la kala qaybinaya. Qayb cadowgay u tegayaan, wejigooday tegayaan, qaybuna waxay la tukanayaan imaamkay la tukanayaan. Hal ragca markuu tukayo, ragcada labaad u istaago, isagu waa taagnaanaya, ma bobsiinaya ragcada labaad. Iyagaa waxay sameeyan markay soo istaagaan ragcada labaad u istaagaan la istaagaan, waa ka furanayaan, hal ragcoo bobsiisay tukanayaan, assalaamu calaykum dhahayaan, waa tegayaan, cadowgay u tegayaan. Salaadooda waa dhammaysteen iyagu, wax salaad u harsan maba jiraanba. Kuwii kala imaanaya hal ragcay la tukanayaan. Markii atashahud alakhiir u fadhiisto ay ragcadii kale intay u istaagaan soo dhammaystaan, ay haddana sujuud waxay ugu imaanayaan fadhigii, markaasuu la salaama naqsanaya. Qolo walbaa way tukatay labadeedii ragco. Marka fasafahum khalfahu safayni, laba safuu safay buu gadaalkiisa safay. Fasallaa biladiina yaluunahu ragcatan. Uma qaama, waa istaagay, falam yazal, ma zuulin, qaa'iman, inuu taagan kama zuulin, xataa salla aladiina, kuwa ilaa ay tukadaan, khalfahum ragcatan. Khalfahu mase muxuu idin dhiga? Khalfahum may u dhiga xogaa? Khalfahu ayay ku fiicnayd meeshani, khalfahu ay aad ugu fiican tahay, ugu fiicnayd. Marka fasafahum khalfahu safayni, fasallaa biladiina yaluunahu ragca, uma qaama falam yazal qaa'iman xataa salla aladiina, kuwii ilaa ay tukadaan, yani khalfahu ragcatan.
Uma wuxuu markii fasafahum khalfahu safayni fasallaa wuu tukiyey biladiina yaluunahu ragcatan, kuwaas taas waa la gartay. Uma qaama, waa istaagay, falam yazal qaa'iman. Kuwii maxay sameeyeen? Kuwii waa boobsiyeen. Marka kuwii maba laga sheekaynba, kuwii ayagu waa boobsiiyeen. Falam yazal qaa'iman xataa salla aladiina khalfahum, khalfahu yay mar walba ku fiicantahay, si kastoy tahay bay ragcatan ay tukadeen, ama kuwii hore ha aadeen ama maxaa la yidhahdaa, ama kuwii dambe ha aadeen ama kuwii hore ha aadaane, mar walba khalfahu iyadu ku fiicantay. Lakin hadda wuxuu ula jeedaa isaga waa iska taagnaaday, taagnidii ku dheeraaday ilaa kuwii ka dambeeyey, ilaa waxay ka dambeeyeen. Khalfahum waxaa loo leeyahay isaga iyo jamaacadii ku xigtayba kuwii ka sii dambeeyey ayaa ragcad tukaday. Uma taqadamuu, waase hormareen. Wa ta'akhara aladiina kaanuu qudaamahum, iyagoo salaaddii dhammaysay, fasallaa bihim ragcatan. Uma qacada, ragca hal ragcoo tukayey. Maarata kuwii hore tukaday waxaad leedahay falam yazal qaa'iman xataa salla aladiina khalfahu ragcatan, sida khalfahu iyo ku fiicanta ragcatan, waa kuwii asaga oo la xirnaa markii hore. U fiirsa, waa kuwii awal halka ragca la tukaday markii hore kuwani waa kana. Uma taqadamuu, taasaa keenaysa markii ay halkii ragcadii u dhamme la tukadeen way hormareen. Wa ta'akhara aladiina kuwii dib ayay u mareen kaanuu qudaamahum fasallaa bihim ragcatan, hal ragco iyagana tukiyey. Uma qacada, markaasuu fadhiistay, xataa salla aladiina takhallafuu ragcatan, kuwii soo gadaal maray ilaa hal ragco kale ay tukadaan. Uma sallama, markaasuu nabigu la salaam naqsaday sala allahu calayh wasalam, hal mar ayuu la wada tukaday. Marka waa saas weeyaan xadiidkan. Marka waa xadiidka oo yani maxaa la yidhahdaa Saalix bn Khawaat can Sahl bn Abi Xathma radi allahu canhu. Bukhaarigu saas si aan ahayn ayuu uga cabiraa markuu joogo kitaab alghazawaadka, sida hadda aan sheegay, sidaas sahlan oo kale, waayo waana xadiidka a'immadun ay qaateen oo u badan yihiin. Marka waxaa weeyaan waa marka wuxuu yidhi annahu safahum safayni. Abu Daawuudka naftiisa wuxuu yidhi safahum safayni fasallaa biman yalihi ragcatan, uma habata qaa'ima xataa salla aladiina khalfahu ragcatan, uma taqadamuu wata'akhara aladiina kaanuu qudaamahum fasallaa bihim ragca, uma qacada xataa salla aladiina takhallafuu ragcatan, uma sallama. Wa fii riwaayatin sallama bihim jamiican. Ha markaasna waxa weeyaan waa sax haddii saas la yidhaahdo. Marka waxay noqonaysaa marka sallaa biasxaabihi fi horta waa la wada xarmaday, fasafahum khalfahu safayni, waa cadowgiya wuxuu jira, waa sida xadiidkii Jaabir oo kale, cadowgiya wuxuu jiraa horay jira markaas kale meesha qibladu jiraa. Fasafahum khalfahu safayni fasallaa biladiina yaluunahu ragcatan, uma qaam waa istaagay, falam yazal qaa'iman xataa salla aladiina khalfahum ragcatan. Kuwiya waxay sameeyeen oo gadaale ragcay tukadeen, saasuu yidhi. Uma taqadamuu, waa hormareen. Wa ta'akhara aladiina kaanuu qudaamahum fasallaa bihim ragcatan, iyagan ragcoo tukaye. Uma qacada, waa fadhiistay. Maxaa hadhay? Kuwii awal raacay ayaan waxba tukanin. Uma qacada xataa salla aladiina takhallafuu, kuwii gadaal u baxay ilaa ragcatan ay tukadaan. Uma sallama, markaasuu sallama bihim jamiican. Yani midda wax yar ka duwan tahay middaani oo yani hadda wuxuu leeyahay laba saf uu u qeybiyey. Safkii hore hal ragcoo tukiyey, markii hal ragcoo tukiyey gadaalay u baxeen, kuwii kale ayaa yimaadeen. Kuwii kale markay yimaadeen ragco ayay tukadeen, ragcaddii ragco ayay tukadeen. Markay ay maxay ragcadii tukadeen, ragcadii kalena nabigay la tukadeen sala allahu alay wasalam. Kuwii awal nabiga raacay oo gadaal u baxay maxaa u harsan? Hal ragco. Waa midaas miduu ku leeyahay uma qacada xataa salla aladiina takhallafuu ragcatan uma sallama. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Yaxya, annahu qaala qara'tu calaa Malik can Yaziid bni Rumaan can Saalix bni Khawaat can man sallaa, waa Sahl bn Abi Xasm naftiisa, can man sallaa, qofkii tukaday maca rasuul la tukaday sal allahu alayh wasalam yowma daati ruqaac, salaatalkhoofi la tukaday maalinkii daati ruqaac, waa maalinkii cagaha la karkaray oo maryaha lagu duuduubay, dadku kabala'aan ayay ahaayeen. Markaasaa dhagxaantii oo xalleefka ahaa afka badnaa ayaa lugihii ka jarjartay, markaasay maryihii ee lugaha ku yani maxaa la yidhahdaa ay ku xirxirteen. Marka yowmi ruqaac waa midkaas daati ruqaac salaatalkhoofi Ana daa'ifatan, wuxuu yidhi, ana daa'ifatan safat, daa'ifa ayaa safatay, macahu, nabiga la safatay, wa daa'ifatan wajaha alcaduwi, fasallaa biladiina macahu ragcatan uma habata qaa'ima wa atamuu lianfusihim. Tanaan moodayay markii hore tan ay ugu soo dhacsisnayd oo aan sooreynay. Uma habata qaa'ima wa atamuu lianfusihim uma insarafuu, waa rogmadeen iyagii, fasafuu, way safteen. Markii hal ragcoodii dhammaystirteen maca assalaamu calaykum ay dhammaystirteen, marka waa baxeen. Fasafuu, way safteen, wajaha alcaduwi, cadowga hortiisay safteen. Wa jaa'at daa'ifatu alukhraa fasallaa bihim min ragcata allatii ragcadoo baqiyat hartay, asaga u hartay buu tukiyey. Uma habata jaalisan, fadhigii ku dheeraaday, wa atamuu lianfusihim uma sallama bihim. Xadiidkan waa ninka uu sheegaya canman sallaada, saxaabigaas mafhumkaahi waa Saalim Abi Xathma, saasuu og tahay Saalim Abi Xathma. Waana midda ugu dhowaanta badan salaadaha, sida ugu fiicana waa midaas, midda ugu fiicana waa middan way. Middii hore waxay kaaga dhowdahay middii Jaabiri ba kaaga dhowdahay tii hore hadda aan soo marnay. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cafaan bn Muslim anhu qaala xadathana Aban bn Yaziid wala Cataa anhu qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabir radi allahu canhu qaal aqbalna. Marka waa xadiidka afaraad oo Jaabiraad isagana wariyey. Afar xadiis wayaan dhahnay. Xadiidka waa Ibnu Cumar iyo midkii maxaa la yidhahdaa Jaabir bn Cabdillaah oo hore oo marka qiblada cadowgu jiro, iyo midkii Saalim Abi Xathma, iyo midkan oo isagana maxaa la yidhahdaa Saalix ibnu Khawaad oo isla kaas naftiisa uu ka tirsan yahay, iyo midkii Jaabir oo isagana ku soo laabtay. Can Jaabir radi allahu canhu qaal aqbalna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam xataa idaa kunna, markii aan ahaanay, bidaati riqaac, daat riqaac duulaanka ghaswatu daat riqaac, daat riqaac meesha la yidhaha markaan tagnay, qaala wuxuu yidhi kunnaa idaa kunnaa waxaan ahayn idaa ataynaa calaa shajaratin, geed haddaan tagno, geeddaasoo daliilatin. Ha me sax weeyaano, afarta xadiis waa kuwii hore. Kan xadiidkan kuma saabsan isagu salaatulkhowf sidii loo tukanay kayfiyadiisa maba ku saabsanaba. Kayfiyaddii salaatulkhowfka xadiidkan riwaayadan hadda aan marayno kuma saabsana, inkastoo riwaayad dambe uu ka keeni doono xadiidkan, laakiin guud ahaantiisa arrin kale uu ka hadlaya isagu. Xataa idaa kuna bidaati riqaac qaala wuxuu kuna idaa atayna, waxaan caadadeena weligeed ahaa jirtay haddii aan imaadno calaa shajaratin geed, geedoo daliilatin oo hoos badan haddaan imaadno, taraknaahaa lirasuuli uga tegi jirnay sala allahu calayhi wasalam. Weligeen baadaan geed hoos badan tagno aan aragno, nabigaan uga tegi jirnay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu fajaaa rajulun, nin ayaa yimid, rajulka oo min almushrikiina, nin oo mushrikiinta ka mid ayaa yimid. Wa sayfu rasuulillahi walxaal sayfu rasuulillahi sal allahu alayh wasalam mucallaqun bishajaratin, geed la suray oo laga laalaadiyey, iyadoo geed suran ayuu u yimid. Fa akhada sayfa nabiyillaah, ilaahay nabigiisa sala allahu alayh waslm sayfkiisii buu qaatay. Fakhtaradahu, gasha ayuu kala baxay, waa siibi, gasha ayuu ka siibi. Faqaala lirasuul wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam atakhaafun, ma iga cabsanaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu laa buu yidhi, kaama cabsanayo. Qaala faman yamnacuk, yaa yacni ku mancinaya minii aniga, yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa celinaya oo iga kaa difaacaya? Qaala wuxuu allaahu yamnacunii minka buu yidhi, Ilaahay baa iga kaa mancinaya oo iga kaa diidaya. Qaala fatahadadahu asxaabu rasuulilah, rasuulka ilahi asxaabtiisa iyo handada ninkii. Faaqmada sayfa, seeftii buu galaystay, wa callaqa nabigu ninkii seeftii waa ka dhacday, gacantii seefta ku dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi yaa iga kaa celinaya marka adiga inta seeftii gacanta ku qabtay? Markaasuu yidhi kun khayra aakhidin, mid seef qaada midka ugu khayrka badnaa ahaa buu yidhi. Markaas asxaabta nabiga ayaa handadeen ninkii oo fa aqmada sayfa, nabigu seeftii garab gashaday, wa callaqahu, meeshiina waa suray, waa ninkiina waa la iska baxalay, waxba laguma haystee. Qaala fanuudiya bisalaa, salaadii la naadiyey. Fasallaa bidaa'ifatin ragcatayn, daa'ifa wuxuu tukiyey laba ragco. Uma ta'akharuu wa sallaa bidaa'ifati alukhraa ragcatayn. Tanna waa laba siyood, qolo walba markeedaa salaadda la tukanaya, labada ciidan, labada qaybood, qaybba mar ayaa salaaddii la tukanaya. Haddii afar la tukanaya, haddii laba la tukanayaba, salaad mar laba salaadood marka nabigu tukada, iyaguna hal hal salaad ay tukadeen, iyaduna waa hab jirta. Fasallaa bidaa'ifatin ragcatayni uma ta'akharuu, ilaa waa dhammaysteen iyagu yahay. Wa sallaa bidaa'ifati ukhraa ragcatayn. Qaala fakaanat lirasuuli lah sal lla arbacu ragcaat, afar ragca ayaa nabiga u ahaatay, walilqowmi ragcataan, qoomkana laba laba ragcay tukadeen. Nabigana sala allahu alay slam yani laba salaad tukad, iyaguna hal salaad ay tukadeen. Wabili qaala xadathana Cabdallah bn Cabdiraxmaan addarimi bn Muxamed anhu qaala akhbarana Yaxya yacni bna Xasaan Atinisi anhu qaala xadathana Mucaawiyatu huwa bnu Salaam qaala akhbaranii Yaxya Wa Yaxya bn Abi Kathiiri anuu qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Jaabiran radi allahu canhu akhbara annahu sallaa maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam salaat alkhawf. Nabigu wuxuu la tukaday sala allahu alay wasalam salaat alkhawf la tukaday. Fasallaa rasuul lah sal allahu alay wasalam biixda daa'ifatayn. Fasallaa rasuul rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam ayaa tukaday, ayaa tukiyey biixda daa'ifatayn ragcatayn, uma sallaa bidaa'ifati ukhraa ragcatayn. Fasallaa rasul lah sal lla slam arbaca ragcaat wa sallaa bikulli daa'ifatina wuxuu tukiyey ragcatayni. Laba daa'ifo kastana muxuu tukiyey? Laba ragcayuu tukiyey. Daa'ifo kastana laba ragcayuu tukiyey. Isaguna marka afar ragcood tukaday, iyagana laba laba ragc ayuu tukiyey. Marka waa saas weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ljumca. Kitaabu ljumca. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamimi wa Muxamed ibn Ramx bn almuhaajir anahuma qaala akhbarana Leyth xa. Wabili qaala xadathana Qutayba anhu qaala xadathana Laythun can Naafic can Cabdillaah radi allahu canhu anhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ida araada axadukum an ya'tiya aljumca falyaqtasil. Qofkiin hadduu doono jumcaha inuu yimaado ha qubaysto buu yidhi. Jumcada inuu yimaado qofku hadduu doono ha qubaysto. Markaas jumcada horta maxaa jumco loogu magacaabay? Jumcada waxaa jumca loogu magacaabay sumiyat jumcatan waa lijtimaaci annaasi fiiha, ummadda ayaa soo aruuraan. Wa kaana yowmu aljumcati fi ljaahiliyati yusamaa alcuruuba, curuuba la ohan jiray, yowma alcuruuba ayaa la dhihi jiray. Ashcaar badan iyo waxbay ku tirin jireenba. Xadiidka marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku faray in qofka doonaya salaad jumca inuu yimaado inuu qubaysto, waa amar. Ida araada axadukum an ya'tiya aljumcata falyaqtasil buu yihi. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu anhu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana bnu Rumx anhu qaala akhbarana Layth can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu qaal, nabigaa yidhi huwa qaa'imun cala almimbar: man jaaa, qofka yimaado, minkum aljumcata, adinka idinkamid jumcada yimaada, falyaqtasil, ha qubaysto. Man jaaa ay riwaayadii oo uu warinayay hadda Naafic, riwaayatu Naafic, ilaa Naafic yaa la wariyay xadiidka hadda Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab yaa la wariyey. Cabdullahi bni Cumara dhalay isagana, odaygan Cabdullahi baa la yidhahda, wiilkana Cabdullahi baa la yidhahdaa. Marka riwaayada oo yani maxaa la yidhahdaa uu wariyey Naafic ayaa maxaa la yidhahdaa sida ujeeddada taas ayaa sheegtay oo ah man araada, idaa araada axadukum. Riwaayadan ilaa qofku markuu jumcaha yimaado kabacdi buu qubaysanaya, intuusa imaanu soo qubaysanaya. Marka waa saas weye. Marka riwaayadan labaad waxaa lagu xambaaray midda hore oo man araada almajii'a, inuu yimid qofka raba, falyaqtasil. Alkaasna way baxday. Wabili qaala waxadathanii Maxamed Raafic annaysaburi anhu qaala xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala akhbarana ibn Jurayj anhu qaala akhbarana ibn Shihaab can Saalim wa Cabdillaah. Riwaayada Cabdillahi hore u soo martay ee riwaayada Saalima kugu cusub. Riwaayat can Saalim wa Cabdillaahi ibnay Cabdillaahi bni Cumar, labaduba Saalimka iyo Cabdullaahi ibnay Cabdillahi bni Cumar ahayeen, can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Waa riwaaya dambe hadda Cabdillahi bni Cabdillahi sida u wariyey ujeeda. Wabili qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarani Yunus can ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdillahi can abiihi radi allahu canhu qaala samictu rasuul lah sala allahu alay slam bimilih. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya التجيبي أنه قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أنه قال حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينما هو يخطب، iyadoo Cumar uu khudbaynaya, annaasa, dadka u khudbaynaya, yowma aljumucati dakhala rajulu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nin saxaabta nabiga ayaa soo galay. Fanaadaahu Cumar, Cumar ayaa u dhawaaqay. Cumar ayaa ninka u dhawaaqo yidhi: ayatu saacatin haadihi buu yidhi, saacaddani waa tuma? Saacaddan aad socota waa maxay? Ayatu saacatin, saacadda ay haadihi tani ahaatay.
Marka waxaa weeye qaalahu tawbiiqan lahu iyo wa inkaaran, inkirid, lita'ahurihi, daahidiisa, ilaa hada alwaqti uu daahay. Ma fiihi waxaa ku sugan xadiidka tafaqudu limaami raciyatah, imaamku muslimiin inuu raciyadiisa tafaqudo, iyo wa amruhum bimasaalixi diinihim, diinkooda masaalixdoodii ou amro, iyo walinkaar, inkaar baa ku sugan calaa mukhaalifi sunnati, sunnada qofka khilaafa, wain kaana kabiira alqadri, ilaa ninku waa Cuthmaan radi allahu canhu, Cuthmaan bnu Cafaan weeye ninkani. Marka xataa kabiirulqadri ha ahaadee in lagu inkaro, lagu qabsado oo la yihahdo waa kusidee la yihahdo, ayatu saacati haadihi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: inii shuqiltu alyowm, maanta waa lay shuqliyey, falam anqalib, maba aanan laabanin, ilaa ahlii, reerkii uma laaban, xataa samictu nidaa, adaanka ilaa aan maqlo, falam azid calaa an tawada'tu. Yacni aniga maanta mashquulaan noqday, aadaanba iyo warba aan markaan aadaanka maqlaa iguba horreysaba, maba aanan reerkii uma laaban ilaa nidaha aan maqlo, falam azid, marka ma aanan ziyaadin, calaa an tawada'tu, inaan soo weysay. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: walwuduu'a aydan buu yidhi, watawada'ta alwuduu'a aydan faqad, haddana weyse bis maa soo weysatayba, weyse bisa, qubays ma leh. Walwuduu'a aydan, iktafayta alwudu, yani tawada'ta alwuduu watawada'ta alwuduu'a faqad aydan, waqad calimta, adigoona og, ana rasuul sal alla alay slam kaana yamuru bilqusli, qubayska inuu fari jiray, adigoona og maxay? Nabiga sal alla alay slam inuu qubayska fari jiray. Bas halkaan warkuu dhammaaday. Cumarna radi allahu canhu hadduu waajib yahay, Cusmaan waa og yahay inuu qubayska nabigu amray, laakiin maxaad maarata waxa waaye amarkaasi waa amru liijaab ma ahayn, waa amru listixbaab, amru nadbi wey, waa amru nadbi. Cumarna saas u haystaa, lianna kama hareen haddii uu yani qubays hadduu u arkayo amarku inuu yahay amrulwujuub inuu yahay, ma uusan daayeen soo qubayso la bax soo qubayso. Saxaabta muhaajiriinta ansaar joogaana saasoo kale iyagana. Marka dhammaantood waxay u arkayaan in qubaysku yahay qubays oo sunna uu yahay. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Waliid bn Muslim can ilawsaaciyi annahu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir annahu qaala xadathanii Abu Salama Cabdiraxmaan qaala xadathanii Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala baynamaa goora Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yakhdub annaasa u khudbayna yowma aljumcati id dakhala Cusmaan bn Cafaan radi allahu canhu facarada bihi Cumaru, Cumar ayaa sarbeebay. Faqaala wuxuu yidhi, Cumar ayaa sarbeebay, asagoo sarbeebaya, markaasuu maa baalu rijaalin yata'akharuun, rag xaalkood waa sida dib maraya, min bacda anidaa'i, adaanka bacdi dadka imaanaya u dib maraya maxay tahay? Faqaala Cuthmaanu radi allahu canhu: yaa amiira almu'miniin, maa zidtu, ma ziyaadin, xiina samictu nidaaa an tawada'tu buu yidhi. Mar alla marka aadaanka maqlaan soo weysiistay, uma aqbaltu, waan soo qaabilay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walwuduu'a aydan, alam tasmacuu, miyaadan maqlin rasul sal alla alay slm yaquul: idaa jaa axadukum ila aljumcati falyaqtasil, qofkiin hadduu jumcada imanayo ha soo qubaysto? Soo nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam? Baabu wujuubi gusli aljumcati calaa kulli baaliqin min alrijaal. Baabu wujuubi gusli ljumcati, jumcada qubayskeeda waajibadii u baab yahay, calaa kulli baaliqin oo ku waajibay mid kastoo qaangaaray oo min arijaal rag ka mid ah. Wa bayaani maa umiruu bihi, iyo wixii la faray yani caddayntiisii. Wa bayaani maa umiruu, iyaga la faray, bihi isaga. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Safwaan bni Sulaym, waa ninkii caabidka ah oon lahayn 42 sano dhinaciisa dhulka ma dhigin, can Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: alquslu yowma aljumcati, alquslu qubays, yowma aljumcati la qubaysto, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalim buu yidhi, waajibun calaa kulli muxtalim. Marka jamcan bayna alaxaadiid waxaa loola jeedaa xadiidkan kulmid axaadiista in la iswaafajiyo ayaa haboon. Qubayska maalinka jumcaha waa waajib, bimacnaa waxaa weeyaan mutaakidun wey, mutaakid waa mid adag, aad u adag wey, calaa kulli muxtalim ayuu ku adag, laakiin maaha waajib oo haddii qofka uu ka tago uu dembaabayo ma aha. Wabili qaala waxadaanii Haarun bn Saciid Alayliyu Axmed bni Ciisa Atustariyu anahuma qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaaris can Cubaydillahi bni Abi Jacfar can ana Muxamed bna Jacfar, waa Muxamed ibn Jacfar ibni Zubayr ibni Cawaam weeyaane, xadaahu can Curwata bni Zubayr yuu ka wariyey, waa adeerkii, Can Caaishata radi allahu canha anha qaalat: kaana annaas, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna aljumcata, jumcada kuwa yimaada ayay ahaayeen. Yantaabuuna midii nuwabta iyo kalka loo imaanay ma aha, dadka imaanaya hadda loo jeedaa, dadka ayaa jumcaha imaanayey. Marka kaana annaasu yantaabuuna aljumcata min manaasilihim, guryahoodii ayay ka imaanayeenoo min alcawaali, oo cawaali lmadiina, tuulooyinka magaalada Madiina dhinacyada ka xigay, halkaas ka imaanayeen. Faya'tuuna fi lcabaa, markaasay bustayaalay ku imaanayeen, dhar oo fiicfiican ma haystaan. Faya'tuuna fi lcabaa, cabaa iyagoo gashan ay ku imaanayeen, yacni waa dharka adadag oo sida bustaha oo kale ah ay ku imaanayeen iyagoo labisan. Waayahay, wayusiibuhum algubaar, boorna wuu asiibayey. Fatakhruju minhum, markaas waxaa ka soo baxayay alriix, riix ur ayaa ka soo kacay, ka soo karayay, shiir, ilaa boorkii iyo dhididkii iyo cabahii markaas isku shiirayaan. Fa ataa rasuula Allahi, rasuulka Ilahi waxaa u yimid sala Allahu calayh wasalam insaanun, insaan qof ayaa u yimid oo minhum iya ka mid ah, walxal huwa nabiguna cindii, nabigu agteeda jooga ayaa nin u yimid oo xaaladdu saas tahay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low annakum tadahartum, ma issoo dahirtaan, liyowmikum haada, maalinkiina ma issoo alla ficnaa leeda maalinta inaad maalinka sababtii ku timi qubayska in laysfaro saas ahayd, yani in maalinkaas marka waxaa la rabaa dadka isu shiirin oo isu soo karin aa la rabaa. Wabili qaala waxadaana Muxamed bn Rumx annahu qaala akhbarana Leyth can Yaxya bni Saciid walansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha anna qaalat: kaana annaas, dadku waxay ahla camalin, shaqo ahlkoodii ahaayeen, dad shaqaystay ahaayeen. Walam yakun lahum kufaatun, kuwa u khidmeeyana ma aysan lahayn oo shaqada ka kaafiya. Wax shaqada ka kaafiya waa dadka khadamta ah, aladiina yakfuunahum alcamal, dad shaqada ka kaafiya oo u adeegana ma aysan lahayn wey, ee iyagaa shaqada la baashirayay. Fakaanuu yakuunu lahum, waxaa markaa haddaba u ahaanay iyagii tafalun ayaa u ahaanayay, shiir ayaa u ahaanay, shiir ayaa tafalun baa u ahaanayay, ay raa'ixatun kariiha, raa'ixa kariiha ah oo shiir ah ayaa ka xasilay iyagii. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: low iqtasaltum, ad qubaystaan, yowma aljumcati, war maalinka jumca ma soo qubaystaan. Fiiha annahu yundabu liman araada almasjida aw mujaalasata annaas, qofka masjidka raba ama inuu dadka la fadhiisan raba, an yajtaniba alriixa alkariihata fii badanihi wa thawbihi, maradiisa iyo jirkiisa inuu riixda kariihada ka ilaaliya la rabaa qofka ama masjidka imaanaya maxay ama dadka la fadhiisanaya. Baabu iibi waasiwaaki yowma aljumuca, maalinka jumcaha oo layscatariyo iyo la cadaysado yuu u baab yahay. Wabili qaala waxadaanaa Camr bn Sawaad Alcaamiriyu anuu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Wahb qaala akhbaranaa Camr bn Xaaris ana Saciid bn Abi Hilaal wa Bukayr bn Ashaj, Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj, xadathaahu can Abi Bakr bn Munkadir can Camr bni Sulaym, Camr bn Sulaym Azuraqi, can Cabdiraxmaan bn Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi radi allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu, ana rasuul lah sal lla alay slm qaala: guslu yowmi aljumucati, maalinka jumcaha qubayskiisu, calaa kulli muxtalimin buu ahaaday, yacni waajibun calaa kulli muxtalim, wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo qaangaaray buu waajib ku yahay. Guslu yowmi aljumucati calaa kulli muxtalimin wa siwaakun, cadayna waa saasoo kale isaguna, wa siwaakun. Wayamasu, wuu taabanaya, min aiibi maa qadara caleyh, wuxuu awoodo. Diibka xaggiisa wuxuu ka taabanaya wuxuu awoodo ayuu ka taabanaya. Ilaa ana Bukayran lam yadkur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ma uusan sheegin ee muxuu yidhi? Ibna Abi Saciidin buu yidhi, can ibni Abi Saciid ayuu yidhi, ee Cabdiraxmaan, lafdiga Cabdiraxmaan ma dhihin, laakiin ibni ayuu ku sheegay. Ilaa ana Bukayran lam yadkur Cabdiraxmaan wa qaala fi iibi walow min iibi almar'ati. Hadduu wax kale waayo catar, hadduu waayo catarka xataa haweenta oo yani unsiga iyo arrimahaas oo kale ayaa loola jeedaa, unsiga iyo ayuu maxaad maarata soo wax kale hadduu waayo kaas waa soo unsanaya isna. Wabili qaala xadaثana Xasan Alxulwaani, Xasan bn Caliy bn Khalaal wey Alxulwaani, annahu qaala xadaثana Rawx bn Cubaada qaala xadaثana bnu Jurayj xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala akhbarana bnu Jurayj annahu qaala akhbarana Ibraahim bn Maysara, Ibraahim ibnu Maysara, can Daawuus Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu dakara qowla nabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu Ibnu Cabaas sheegay qowlkii nabiga fi lgusli yowma aljumcati, yacnii qubays in la qubaysan maalinka jumcada inay laga maarmaan tahay ayuu Ibnu Cabaas radi allahu canhuma uu nabiga ka sheegay buu yidhi. Faqaala Daawuus, qaala Daawuus wuxuu yidhi: faqultu liibni Cabaas: wayamasu diiban aw duhnan? Diib iyo duhni soo taabanayaana nabigu ma dhihin in kaana cinda ahlihi. Qaala wuxuu: laa aclamuhu, ma ogi yidhi kaas aniga, laakiin waxaan ogahay buu yidhi qubayska ayaan ogahay buu yidhi, qubayskaan ogahay, laakiin anigu ma ogi buu yidhi hadda midkaas aad sheegtay oo diibka iyo maxaa in kaana cinda ahlihi waxaa loola jeedaa haddii diib uu yaalay cinda ahlihi. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bn Saciid can Malik bni Anas fii ma quri'a calayh, wixii lagu dul aqrinayey Malik bni Anas, yani iyadoo lagu dul aqrinayaan maqlaayay ula jeedaa. Can Sumayin mawla Abi Bakr, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam bn Mugiira Almakhzuumi mawlihiisa weeyaan Sumaygu. Can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay waslm qaal: man iqtasala, qofka qubaysta, yowma aljumucati gusla aljanaabati, janaabadii qubayskeedii qubaysta, qubayska janaabada ay guslanoo ka gusliljanaabati fi sifaati, xagga sifaatka sida qofka junubka u qubaysto qubaysta loo jeedaa. Hada huwa almashhuur. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim anhu qaala akhbarana Muxamed bn Bakrin huwa albursani saaxiib Ibnu Jurayj xa. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Cabdillah Abu Muusa Alxamaal koyaani qaala xadaثana Aduxaaq ibn Makhlad, waa maxaad maartay Aduxaaq ibn Abu Caasim nin ku dhihi jiray, Abu Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil iyo Duxaaq ibn Makhlad waa isku ninka, kilaahuma can Ibni Jurayj bihada alisnaad, oo yacni Rawx ibnu Cubaada ayay la wariyeen xadiidka. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadathana bahz ibn Asad qaala xadathana Waheyb ibnu Khaalid annahu qaala xadathana Cabdullah bn Daawus can abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam annahu qaal: xaqun lilah, xaq Ilaahay u sugnaaday weeyaan, calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ugu sugnaaday, an yaktasil, inuu qubaysto. Yacnii aliqtisaalu xaqun lilaahi calaa kulli muslimin, saas kale ayuu tarkiibku, aliqtisaalu xaqun lilaah calaa kulli muslim, yacnii qubaysku waxa weeyaan xaq Ilaahay uu leeyahay oo qof kastoo muslim uu ku leeyahay, fii kulli 7 ayaam, 7 maalmood kasta uu qubaysto, 7 maalmood kasta mar uu qubaysto. Yaqsilu, isagoo dhaqayo, ra'sahu, madaxiisa, wa jasadahu, jirkiisa, isagoo qofku dhaqayana maalinkaas. Maalinkaas waa maalinka jumcaha. Waa maxay? Maalinka jumcaha wey maalinkaas. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid can Malik bn Anas fima quri'a calayh can Sumayin mawla Abi Bakrin can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lla alay slm qaal: man iqtasala yowma aljumcati gusla aljanaabati ka gusli aljanaabati fi sifati, saasaa loola jeedaa. Marka taasaa loola jeedaa. Xadiiska tafsiirkiisu waa sidaas. Wuxuu yidhi: waqaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen qaar asxaabteena ka mid a, fii kutubi alfiqhi almuraadu waxa weeyaan gusluljanaabati xaqiiqatan. Qaala waxay dhaheen: wayustaxabu lahu, qofka waxaa loo suneeyaa, muwaaqacatu zawjati, inuu ku dhaco, waliyakuuna agada libasarihi wa askana linafsih. Wahada daciifun aw baailun buu yidhi, warkaasi waxba kama jiraan weeyaan uu yidhi. Waasawaabu maa qadamnaah, waa ka aan soo hormarinay buu yidhi, oo xagga sida qofka junubka u qubaysto kale qofka usoo qubaysta ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi, marka qofka saas soo qubaysta, uma raaxa, kadibna taga oo masjidka aada, raaxa bimacnaa dahaba wey maanta, qofka aada masjidka, fakaannamaa qarab, waaba Ilaahay isagoo ugu dhowaaday oo kale, badanata, neef geel, neef geel isagoo sadaqaystay yuu la ajri egyahay. Waman raaxa fi saacati athaaniyati fakaannamaa qarab, waaba Ilaahay isagoo ugu dhawaado kale, baqarata, neef lo'a. Waman raaxa fi saacati athaalithati fakaannamaa qaraba kabshan, wan asagoo Ilahay ugu dhowaaday, wankaasoo aqrana oo geysana. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaaja, saacadda afaraad qofka aadana degaga isagoo sadaqaysta oo kale. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda. Marka xagee laga bilaabaya saacadaha?
Saacadda xaggee laga bilaabaya? Qaar waxay leeyihiin waxaa laga bilaabayaa salaadda subax. Salaadda subax markay dhalato ayaa laga bilaabayaa, saacadda koowaad halkaas ka bilaabataa ay dhahayaan fi saacati dhuula. Qaarna waxay leeyihiin 12-ka markay tahay, 6da oo kale markay tahay ayaa laga bilaabaya. Ilaa saacadu waa saacadahan falakiga ah, 6da markay tahay laga bilaabaya. Mar waxay noqonaysaa 6da ilaa yacni 7da ilaa markaas taasay ku soconaysaa. Taasna waxay noqonaysaa markaas in laga bilaabo saacad oo waxaa weyaan laga bilaabay markaa salaad subax marka la tukado laga bilaabayo. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu baxo, xadarat ilmalaaikatu. Muxuu yidhi? Saacadda ugu dambaysa, saacadda shanaad qofka tagana hal ukun ah qof sadaqaystoo lamid maalinkaas. Meesha dad ay geel kala baxeen hal xaba ukun, qaar xataa hal ukun aan si helaynaa jiraba. Faidaa kharaja alimaam, imaamku markuu baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa xaadiraysa. Yastamicuuna, xaalay dhegeysanayaan, addikr, ayagoo dikriga Ilaahay soo dhegeysanaya waa soo gelaya, miska soo xaranaya. Markaas bacdi cid la qoraya maba jirtaba, warqadahu isku laabanayaan, miska soo gelayaan. Marka waa saas wey. Marka meesha uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, waman raaxa raaxa, raaxdaasoo dhami almuraadu birawaax aldahaabu awala nahaar. Marka waa saas weeyaan, yani awala nahaar ayaa loola jeedaa. Waa kan ku dhahay wakhtalafa asxaabuna, waxay isku khilaafeen hal tuctabaru saacaatu, saacaadka ma la ictibaarin min duluuci alfajri aw min duluuci shams. Masala qoraxdu markay soo baxday miyaa laga fiirinaya mase waxaa laga fiirinaya min duluuci alfajr? Walasaxu cindahum min duluuci alfajri ayaa laga fiirinaya. Uma ina man jaaa, qofka yimaada, fii awali saacati min hadihi asaacaat waman jaaa fii aakhiriha mushtarikaani fi taxsiili asli albadanati aw albaqarati aw alkabshi, walaakin badanatu alawali akmal min badanati man jaaa fi aakhiri saaca. Maalan saacaddii koowaad kani bilaawgii ka yimid, kana saacaddii koowaad dhammaadkii ka yimid, labadaasi maxay wada leeyihiin? Hal neefa, labadaba hasha waa ka dhexaysa, mid walba hal waa baxaysa, laakiin hasha midkani waa hal naashnaashan, weynin badanoo kurus weyn, isuma eka labada halood, laakiin waxaa ka dhexaysa halka magacaabidda hasha waa ka wada dhexaysa. Marka waa saas wey, hasha waa ka dhexaysa, wanku waa ka dhexeeya, hashu baqarada waa ka dhexaysa. Marka waa saas wey. Marka wabadanatu lawali wabadanatu lmutawasidi mutawasidatu, hadday dhexda mid yimidna badaniisa waa mutawasid ah. Wahada yani kama ana salaata aljamaca taziidu cala salaati almunfaridi bi 27 daraja, wamacluumun ana aljamaca tudlaq cala inayn wa cala uluuf. Hadda xadiidka oo 27 darajo ayuu dheeryahay qofka, yani qofka keligiis tukada, qofka jamaaca ku tukada. Jamaaca maxaa la yidhaha? Laba qof ma sinaanayaan? Laba qof, laba qofna jamaaca waa la yidhaha, kunna waa la yidhaha, kun iyo ma sinaanayaan, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo qofkii oo laba qof ku tukada ma sinaanayaan. Taasaa si dhammaystirnaan badan, aad iyo aad u weyni badan. Marka waa saas wey. Tanna waa sidaasoo kale. Tanna baabul insaad ayuu u baab yahay, aamus fii yowm aljumcati alaamuso, fi lkhudbati lagu aamuso waan la hadlin, hadal qofku iska ilaaliyo. Wabili qaala xadaثana Qutayba bnu Saciidi wa Muxamed ibn Rumx bn Lmuhaajir qaala ibnu Rumx akhbarana Layth can Cuqayli can Ibni Shihaabin anhu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radi allahu canhu akhbarahu ana rasuula sal allah alay slm qaal: ida qulta lisaaxibika, haddaa ku tiraa saaxibkaaga ansit yowma aljumucati, walimaamuna xal yakhdub oo khudbaynayo, imaamku khudbay haddaa ku tiraad ansit walimaamu yakhdub, faqad laqawt, adigaa laqwi sameeyeba, adigii maxay ayaa laqwi sameeyey, faqad laqawta. Wabili qaala xadaanii Cabdulmalik ibn Shacayb ibn Layth annahu qaala xadaanii abi can jadii aw Layth ibn Sacdin. Hal ninaa udhexayn jiray Qutayba bn Saciid markuu iyo Maxamed ibn Rumx iyo jamaacaas markuu maro, laakiin hadda laba qofaa udhexaysa. Markuu Cabdilmalik markuu maro Ibnu Shacayb waa isaga iyo aabihiis laba udhexaynaysa. Markaasa can jadii oo Layth ah anhu qaala xadaanii Cuqayl ibn Khaalid can Ibni Shihaabin can Cumar bni Cabdilcaziiz can Cabdilaahi bni Ibraahim ibni Qaarid yuu ka wariye, waa Ibraahim ibni Cabdilaahi bni Qaarid si saxdahay. Hadda muxuu yidhi? Cabdilaahi bni Ibraahim ibni Qaarid. Wasawaabu waxa weeyaan Ibraahim ibni Cabdilaahi bni Qaarid, oo wuxuu isdhaafiyey wiilkay aabbihii ayuu isdhaafiyey. Iyo wa can Ibn Almusayib oo Saciid anahuma xadathaahu ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu samictu rasuula allahi sala allah alay yaquulu bimilihi.
Kii hore oo kale, xadiidkii hore oo kale, idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati. Laakiin kii hore ayaa maxaad maaragtay midkan ka caalisanaa waayahay. Wabili qaala waxadaanii Muxamed bn Xaatim, Muxamed bn Xaatim Maymuunka weyaane, qaala xadaana Muxamed Bakr Albursani qaala akhbarana ibn Jurayj qaala akhbaranii Ibnu Shihaab bilisnaadayni jamiica, labadii sanad oo yani Layth ibnu Sacd oo ku warinay Cuqayl, muxuu yidhi can Ibn Shihaab, oo midka hore muxuu ahaa Saciid bin Musayib ana Abaa Hurayra horey uga soo dhaca, kii kalena ahaa Cumar bin Cabdilcaziiz, Cabdillahi bin Ibraahim bin Qaarid iyo Ibnu Musayib isla socda, labada isla socdaan can Abi Hurayrata. Markaas sidaas ayuu ku maxaa la yidhahdaa marka labadii sanadba iyo kii labadii sanadba saas uu ku wari Ibnu Jurayjna. Wabili qaala waxadathana bna Abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm qaala ida qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati walimaam yakhtub faqad lagiita buu yihi, faqad lagiita. Qaala Abu Zinaad wuxuu yihi hiya luqatu Abi Hurayra wainama huwa faqad lagawta, lagaa yalgii wa lagaa yalguu, markaasuu lagawta iyo saasuu ku timi. Yuqaalu lagaa yalguu ka gazaa yagzu, wayuqaalu lagaa yalgii karamaa ka camiya yacma yalqa, ha yalqa waay, lagaa yalqaa laqiya dhe, laqiya yalqa, laqiya yalqa ka camiya yacma, luqataani alulaa afsaxu, tan ayaa fasaxnimada, wadaahiru lqur'aan yaqtadii hadihi thaaniyata alatii hiya luqatu Abi Hurayrata. Ila ilah wuxuu qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi, wahada min yani lagaa yalqa, walow kaana min alawali laqaala walguu ayuu noqon lahaa, walguu bidami lgayni saasuu noqon lahaa buu yidhi. Marka fa fi lxadiid annahyu diidma ayaa ku sugan can jamiici anwaaci alkalaami xaala alkhudba, wanabaha bihada calaa maa siwaahu. Hadalka oo dhan oo xaaladda khudbada oo dhan lama ogola. Wanabaha bihada muxuu ku midkan oo yar oo haddaad saaxiib ku tiraahdo ansit faqad laqowta buu yidhi, haddii ansit lagu laqweyey inta kale hadal kale caalim maxay u malaynaysaa ka sii daran. Wanabaha bihada calaa maa siwaahu liannahu ida qaala ansit wahuwa fi lasli amru bimacruuf wasamaahu laqwan fagayruhu min alkalaami awlaa, wainamaa dariiquhu maxaa haddaba haddii qof agtaada ka buuqayo xiilad maxaad samaynaysaa adiga markaa? Wainamaa dariiquhu ida araada nahya gayrihi can ilkalaam, hadduu qof kale inuu hadalka u diido ou damco, an yushiira ilayhi, waa soo ishaar gacanta uu ishaaraya bisukuuti in fahimahu, fain tacdara fahmuhu falyanhaw bikalaamin mukhtasarin, hadduu fahmi waayo hadal gaaban, walaa yaziidu calaa aqala mumkin, aqala mumkin uu ku gaabinaya markaa. Markaasuu marka waa sidaase. Baabun fi saaca alatii fii yowmi aljumca, saacadda oo maalinka jumcaha ku jirta taasuu u baabiya. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik xa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid can Malik bn Anas can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dakara yowma aljumcati, maalinka jumca ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi fiihi fii yowmi aljumcati saaca, saacad ayaa ku jirta. Saacadda looma jeedo 60 daqiiqo, waa saaca latiifa aad u yar, in yar, saacaddoo laa yuwaafiquha cabdun muslimu, qof muslim uusan waafaqaynin, walxaal huwa yusallii ku tukanaya uu yahay, isagoo tukanaya uusan waafaqaynin, yas'alu llaha isagoo ilahay su'aalaya shayan ilaa acdaahu iyaah. Waa qof addoon muslima waa inuu ahdaa, ku tukanaya waa inuu yahay. Tukashada looma jeedo inuu salaad tukanayo qasab ma aha, laakiin waxa weeyaan haddii qofku uu salaad meel ku suganayo, meel salaaddii uu fadhiyo isleeyahay salaadda kale joog, huwa fii salaatin, qofkaasi qof salaad ku jiro oo kale la mid yahay. Yas'alu llah haddana ilahay su'aalaya subxaana wa tacaala shay-an ilaa acdaahu iyaah. Zaada Qutaybatu fii riwaayati wa ashaara biyadihi yuqaliluha, gacantiisa isagoo yaraynaya, yuqaliluha isagoo yaraynayo dhahay wax yar. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim anhu qaala xadaثana Ayuub can Muxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala Abulqaasim sala allahu alayhi wasalam ina fi ljumcati lasaaca, Saacadu laa yuwaafiquhaa muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha khayran ilaa acdaahu iyaah. Acdaahu wuu siiya qofkii, iyaahu khayrkii buu siiyaa. Wa qaala biyadi, ashaara biyadihi, bimacnaa yuqaliluhaa, yuzahiduha, isagoo yaraynaya. Saacaddu maaha 60 saac iyo 60 daqiiqaan ilaa iyo ee waa mudayaar, mudayar wey. Wabili qaala waxadathana ibnu Musanna annahu qaala xadathana abi Cadiy can ibni Cawn, Cabdillaahi bni Cawnkii, can Muxamed ibn Siriin, can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala Abulqaasim sala allahu alayh wasalam bimilih. Yani waxaa loo jeeda xadiiska waxaa wariyey Cabdillahi bni Cawn iyo waxaa wariyey Ayuub ayaa wada wariyeen. Wabili qaala waxadaanii Xumayd bnu Mascadata Albaahiliy Albasri anuu qaala xadaana Bishri can ibn Mufadal qaala xadaanaa Salamatu wahuwa bna Calqama can Muxamed can abi, dhammaan waa wada basriyiin. Qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala Abulqaasim sala allah alay slm bimilih. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Salaam Aljumaxiyu anuu qaala xadaana Rabiic, yacni ibnu Muslim Aljumaxiyu way asnaa, can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxiyu. Dhammaan saddexda waa jumaxiyiin, laakiin kan dambe waa jumaxiyun mowlaahum waay, jumaxiyun walaa'an waya midka oo Maxamed ibnu Ziyaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu qaal ina fi ljumcati lasaaca laa yuwaafiquha muslimun yas'alu allaha fiiha khayra ila acdaahu iyaah. Qaala wahiya saacatun khafiifa, waa saacad fuduud, aad u fudayd badan, muddadeedu yar tahay. Wabili qaala xadaana Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Cabdillahi bni Camr ibn Sarx waatuu ahaa Abu Daahir, wa Caliy bnu Khashram Almarwasiyu anahuma qaala akhbarana ibn Wahb can Makhramata bni Bukayr xaa. Wabili qaala waxadaana Haarun bni Saciidin Alayliy wa Axmed bni Ciisa Atustariy anahuma qaala xadaana ibn Wahb qaala akhbarana Makhramatu Sulaymaan koy weyaan, Makhramatu Bukayr al Makhramatu Bukayr, Makhramatu Sulaymaan al waxbaan ka tegey kee mid Cabd Maxamed Raafic miya. وبه قال حدثنا محمد بن رافع أنه قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm walam yaqul, mana dhihinin wahiya saacatun khafiifa. Can inabi inuu yihahdo bimilihi, inuu yihahdo markas bacd uu yihahdo walam yaqul wahiya saacatun khafiifa, lanna marka yani waa xadiidka Abu Hurayra markii hore Acraj ayaa ka wariyey, haddana markii dambe waxaa ka wariyey Ibnu Siriin, markii dambe haddana waxaa ka wariyey waa isla Ibnu Siriinka markii laga soo gudbay Maxamed bin Ziyaad Aljumaxi, haddana markii dambe Hamaam ibn Munabih. Hamaam ibn Munabih riwaayadiisii wuxuu ku xiray midii Maxamed ibnu Ziyaad, laakiin kuma jirta buu yidhi way saacatun khafiifa midda Hamaam ibn Munabih intaa wey. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr wa Caliy bnu Khashram anahuma qaala akhbarana ibn Wahb can Makhramata bn Bukayr xa. Wabili qaala waxadaana Haaruun bn Saciidin Ayliyu wa Axmed bn Ciisa anahuma qaala xadaana Wahb qaala akhbarana Makhramatu can abiihi can Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcariy annahu qaala qaala lii Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma, wuxuu ugu yidhi Cabdullahi bn Cumar: asamicta abaak, aabbaha ma maqashay, yuxadiu, isagoo sheegaya aabbahaa, can rasuulilah ka sheegayo sala allahu alayh wasalam fii sha'ni saacati aljumca, saacadda oo saacatulijaabada oo jumcaha ku jirta aabbaha oo sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu qultu nacam. Abuu Muusa oo sheegaya yani ma maqashay? Qaala wuxuu qultu nacam, samictuhu yaquulu, waan maqlay isagoo dhahaya, samictu rasuula lahi sal allahu alay wasalam yaquulu hiya maa bayna an yajlisa alimaam, imaamka fadhigiisa inta u dhexaysa, ilaa an tuqda asalaa, markuu mimbar ku soo fadhiisto oo khudbadda u soo fadhiisto iyo inta u dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, salaada jumcaha uu ka baxo, intaas halkaas intaas ay ku jirtaa saacadda saacatulijaaba. Hadda xadiidkan bis ayuu Muslim sheegay, xadiis kalena waa jirtaa. Xadiidka masaladan uguna xooga badan waa xadiidka bacda salaati alcasr, kaas oo saxiixa isaga. Kan waa mid la isku hayo, inkastoo isaga naftiisu saxiix uu yahay.
Waa laysku hayaa, lianna Makhrama can abiihi waatii laysku qabtay oo maxaad maarata muxuu aabbihiis ka wariyey, muxuusanse ka warinin, oo maxaad maarata waatii wax yar inuu ka maqlay iyo raajix yahay, qaarna ay leeyihiin hal xababa kama uusan maqlin ay qaarna dhahayaan. Taa marka laga soo tago, haddana rag kale ayaa xadiidka wariyeen oo Abuburdata, waxaan dhihi lahaa Abuburdata waxaa ka yidhi Abu Isxaaq Asabiici oo Sufyaan Thawri isagana uu kasii warinayo can Abi Burdata, taasooba ku gaabiyeba. Waxaana ku raacay Waasil Alaxdab can Abi Burdata min qowlihi, Abu Burda saas yidhi, war Abuburdata oo wato. Calaa ayi xaal, marka xadiis laysku hayo oo la cileeyey qaar oo laysku hayo weeyaan, saa darteed Bukhaari uga tegey inuu wariyo, Muslimka u gaar yahay. Marka kaas, laakiin midka oo bacda alcasr maalinka jumcaha ah layskuma khilaafsan isaga sixadiisa. Meeshaas wallah subxana wa taala.